Ilaa hadda security-ga anaa Xasan Sheekh ma hayo. Hadda Xamse ma la taaban karaan dhooya, ha taabanina Xamse. Markaan baxayo nin walba meel ii fadhiya, boliis iyo military kulli, aeroboort, deked, xabsiga, kulli waxa socda. Dowladnimada ciidan waan waqti maba ku lumiyo wax kaleetaba, ciidanan ku bixinaa iyo nabadeen bes, ciidan nabadeen, ciidan nabadeen, ciidan.
Marka ciidanka SNA hadda intee joogaan?
Kulli waxa jooga waxa oo Sanbaloolshe leeyahay ciidanka faradna siiya, Jenaraal Ceydiid, Xuseen Ceydiid, Xasan Sheekh ay baryayaan ciidankii waaye oo ilaa Kismaayo qabta waay. Markino doorashada markaan dhahay xabad ma ridi kartiin, dareera ma ogeeno, xabaday rabeen Farmaajo inay ku dhuftaan, waa dareereen ciidanka, amarkeygaa la qaatay. Ilaa hadda security-ga anaa Xasan Sheekh ma hayo, ma faham? Maxaa yeele waa soo aas aasaa ka wada odayaan u ah. Xamse in lagu xadgudbana ma rabi, xataa hadduu xadgudba xataa Xamse ma la taaban karaan dhooya, ha taabanina Xamse, mooshinaa ka keenina hadda intaa sheegay hadda kusoo celina. Maxaa yeele feele loo hayaa, feelishiisu isagana kaala kula dagaala gadaalaan aadayna. Marka Cali Geedi lama taaban karo. Cabdullahi Yusuf waa gar daran tahay, gartayaan qaada, Baydha baan tegey, hooyadii yaa dhimatay, markaasaan duugay, waa duuga, waa tegey, waxaan eri ma taaban kartid Cali Maxamed Geedi, wuu kula dhamaysana, weliba asagaa la horbaxshay. Markaan eri no passport maxaan u bixinaya, waa dhamaatano, waxaa laga soo siixaya Soomaaliya in la qaato see yeela aniga one passport markaan leeyahay.
Marka Ciidamada SNA hadda jooga Soomaaliya tiradooda Tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Ayagaa ugu badan, ayagaa ugu badan. Laba waaye ciidan, waa ciidan reserve ah, jabhad waaye, hubkooday haystaan, xoolay raacooyaan, waxay ku laabteen deegaanadooda macal Kismaayo bay. SNA meeqa waaye inaa fahantid waay. SNA waxaa weeye SBM SNA, Axmed Cumar Jees aad u taqaanaa, iyo SBM SSA Gabiyo oo nimankan kasoo farcmeen, ninka la yihahdo Xamsi. Waxay ogaadeen labadan nin la ka imaanayaan USC, waxay ka imaanayaan USC Cali Mahdi SSA iyo USC Caydiid. Kuwayga ugu badan kuwa waxaa ku xig, maxaa yeelay Geedi ma xaraysan ciidan, Cabdullahi Yusuf ciidan ma xaraysan, Xasan Sheekh hadduu bilaabay waa xaraysanaya, markii hore ma xaraysan, kursiga lay rabaan Dama Jadiid ma rabaan ciidan la dhisto, Cabdikariin ciidan ma xaraynayo, Caalin waa xareeyey, madaxweyne wuxuu ahaa Puntland, maxaa la Galmudug anaa dhisay, 3 maalmood aan Galmudug ku dhisay, ciidanaa la xareeyey, Caalin waa xareynayay, Kiimika waa xareynayay, waxaa xareynaya Xaaf.
Marka tirada ciidanka kuwa xareysan SNA meeqa waay?
Waa badan yahay, Waxa danab ka buuxa iyaga waa.
Ciidanka tirada SNA kuwa xareysan hadda meeqa waay?
Waa Sir waay, ciidan ma ku sheegi kara bareska, hadduu kaa fakado oo dadka u sheegtay, Itoobiyaankii waxaa ogaanaa iyo Shabaabka iyo dadka.
Aada weyn.
Marka ciidanay wada yihiin, tasriyaal ay qabaan, waxa airport ka haya iyaga waa, wax jidka markaa marayo arag baabuur ii jooga ma aragta qarax, ciidankaygaa wada haysta. Wasiir arrimo guda markaan ahaa Beeraba waa lugeynaya. Cabdullahi Yusuf isagoo ololan soo saaray, see kusoo saaray? Maxay marina ciidanka madaxweynaha Maraykanka ninka ilaaliya lagu tababaray. Markaan baxayo nin walba meel ii fadhiya, boliis iyo military kulli, aeroboort, deked, xabsiga, kulli waxa socda, ma garat? Taliya Shub hadduu nin oo ku jiro xabsiga gadanayo, ninka ugu horreeya ogaan oo Shabaab lacag usoo diraan waa ogahay. Taliya Shub hadduu barnaamij wado, Xasan Sheekh baa xabadda ku guray markuu ahaa mucaarad.